Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Ciwaanka waxaan uga dhignay bishaarada Barcelona usoo socota iyo ku guuleysiga Champions League. Ha ka tegin, qeybta kalena waxaa raaci karaysa fursadii ugu dambeysay ee xilciyaareedka lagu badbaadinayo. Haddii taa aysan dhicinna, waxay tahay Barca oo gacan maran ayaa bixi karta. Haddaba haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimana daawadayaal like inaad nagu dhiirigelisaan. Sida hadda qof kastoo wax fahmaya, caqliyan, maskixiyan qaba, marka laga hadlayo tartamada kubadda cagtan wax badan garanaya, waxay isku waafaqsan yihiin, ha taageero Barca, ha taageero Real Madrid, ha taageero koox kale ama Spain ayuu taageerin, oo kubadda cagta un wax ka garanaya, wuxuu ku leeyahay sanadkan Real Madrid ayaa ku guuleysatay, sababtoo ah way adag tahay koox sidaasi u dagaalamaysa, sidaasi dabcan markaa kulan kasta nafta ugu dhigaysa, sagaal kulan oo xiriira soo badisay, in iyadu markaa laga adkaado. Taana waxay tahay keliya mid aanu ku fasiraynay oo xalqadan ma rabno inaan waddo kale naga qabsato, keliya Barca ayaan rabnaa inaan uga hadalno. Naadiga kubadda cagta Barcelona sida muuqata horyaalku gacanteeda waa ka baxay, islamarkaana naadiga kubadda cagta Madrid ayuu u ahaaday. Farqi laba dhibcood ayna u baahan tahay si ay ugu guuleysato kulanka markaasi Villarreal Real markaa Khamiista, si horyaalka si rasmiya markaa champion ugu noqon doonto. Barca maxaa la gudboon? Barca maxay tahay? Taa xalqo kale ayaa jirta oon uga hadli doono waxyaabaha Barca horyaala, laakiin bishaarooyin muuqmuuqda oo sabab u ah marka xilciyaareedka in loo badbaadiyo. Marka ugu horeysa, naadiga kubadda cagta Barcelona waxaan ognahay xilciyaareedkan in markaasi iyadu uusan u ahayn mid fiican. Sababta ugu weyne xilciyaareedkeeda u eedi doontana waxay noqon doontaa bedelidda macalinka waqti kala barka xilciyaareedka. Dabcan cid kastoo kooxda kubadda cagta Barcelona taageersan ama taageere u ah way taageersanayd Valverde in la ceyriyo, laakiin waqtiga la diray waqti fiican ma ahayn, sababtoo ah tababaraha cusub isagu ma aha tababare khibrad badan oo muddo kusoo jiro kubadda cagta oo dogtiin kooxo yar yar buu haddana soo maamulay, koox weyn oo sida Barca oo kale ma uusan soo maamulin. Sidoo kale keenistiisu saameyn ayay ku yeelatay kooxdu, sababtoo ah falsafada kooxdu ay ku ciyaaraysa markaas waa la bedelay, oo xitaa waxay ku dhibtoodeen xidig weyn ay la qabsadaan. Waad aragtay muddo muhiimadda kooxdu mararka qaar bandhig fiican bay soo bandhigaysa, marna way dhibaatoonaysay, laakiin waxay ka mid ahayd dhibaatooyinkii markaa bedelidda macalinka in natiijada horyaalka laga qaado kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale waxaad ogtihiin koobka la yiraahdo koobka Del Reyga oo xilciyaareedka lagu badbaadin lahaa, isaguna waa ka baxay gacantooda oo kooxdu kuma aysan guuleysan. Macnaha maxay tahay marka fursadda ugu dambeysa Barca hortaale? Waxay tahay Barca xalqa ayaa jirta oo miyay gacan marnaan u bixi doontaa taasa? Macnaha waxay tahay Barcelona in markaa iyadoo gacanteeda maran tahay ay ka bixi karto garoomada, sababtoo ah haddii aysan ku guuleysan Champions League, macnaha waxay tahay xilciyaareed fashil, fashil, fashil dhaafay ah. Macnaha waxay tahay maamulku inay xilka ka qaadi karayaan ninka la yirahdo Quique Setien. Dabcan sabab uu kusii joogo meesha maba taalaba, muxuu siiye kooxdu? Taa ayaa la doonaya. Adiga laguma keenin Las Palmas wala Huesca wala Watford laguma keenin, waxaa lagu keenay koox weyn oo Barcelona ah, koox sanad kastaa doonaysa meesha ugu sarreysa inay markaa ku dhammaysato, koox sanad kastaa rabta in iyadu markaa ay guuleysato oo meesha ugu sarreysa ay ahaato. Waana waxa markaas iyadu kooxaha Madrid iyo weliba Barcelona ay uga duwan yihiin kooxaha kale. Waa kooxo mar walba meesha ugu sarreysa iyagu ku tartamaan. Waa koox markaa xilciyaareedka wixii dhacay waad ogeedeen, kooxda kubadda cagta Madrid xilciyaareedka markii ay baxday gacan iyadoo gacmaheedu maran yihiin, wixii baxay waad ogeedeen, 300 milyan ayaa suuqa la geliyey. Dabcan naadiga kubadda cagta Barcelona si lamid ah waa naadi weyn oo la tartanta Real, islamarkaana rabta markaa wixii ay samaysay kooxdan inay samayso. Hadda maxaa lagu badbaadin karaya xilciyaareedku? Waxaa lagu badbaadin kara waxay tahay koobka UEFA Champions League. Bishaarooyinkan idiin sheegayo maxay yihiin? Marka dhowr waxyaabood ayaa marka ugu horeysa ay markaas isugu jiraan. Marka ugu horeysa, Frenkie de Jong. Dabcan Frenkie de Jong waxaad ogtihiin isagu inuu ka mid ahaa xidigihii ugu fiicnaa ee xulka markaa Holland usoo baxay sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan ay soo saartay kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam, madarasad ama iskuul lamida dugsiga ama akademiyada kooxda kubadda cagta Barcelona ee La Masia, islamarkaana ay isku yihiin Holandeesku halkaa kasoo baxa, inta badan ay ku guuleystaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidaas daraadeed tegitaankiisa Barca waxaa la qiyaasaya isagu inuu wax badan sameyn karo. Weli xilciyaareed qurux badan muusan qaadan, laakiin mashaakilka tababaradii markaa isku falsafada aan ahayn marka laga hadlayo iyo waxyaabo kale ayaa markaasi hareeyay xidigan, laakiin.
Hadda waxay tahay mid fursad u haysto kooxda kubadda cagta Barcelona inuu badbaadiyo xilciyaareedkeeda, isagana isbadbaadiyo tayadiisa, si markaa xilciyaareedka soo aadan booskiisu isagu diyaar u ahaado. Sidoo kale soo laabashadiisu qadka dhexe, dabcan tan iyo intii ninkan kooxda uu ka dhaawacmay waxay ahayd kooxdu mid mashaakil la kulmaysay. Dabcan isagu waxaan ognahay xidiga qad dhexe oo cajiiba, boos kala duwan ku ciyaari karaya, inkastoo booskiisa saxda weli Barcelona aysan ka ciyaarsiinayn. Sidoo kale ninkan haddii Barca markaas iyadu ay markaasi noqoto mid markaasi tayadiisa iyo weliba bandhigiisa cajiibka ah mid kusoo laabta, waxaan dhihi karaynaa Barca way tartami kartaa koobkii UEFA Champions League, wayna ku guuleysan kartaa. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan xitaa toddobaadkan markaa kulamada ugu dambeeya horyaalka inuu ka qaybgeli karayo Frenkie de Jong. Wararkana waxay yihiin kuwo la sheegayo. Sidoo kale tallaabada kale ee cajiibka ee markaasi aada wada sugaysaan waxay tahay Cuthmaan Dembele. Cuthmaan waa sax, dadka taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona inay ku markaasi dhibaatoodeen, in markaasi in badan mashaakilo ay markaasi ay kala kulmeen xidigu, in markaa wax badan inuu laga sugayo uusan sameynin. Laakiin waxaan ognahay xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona isagu in uu tayo leeyahay, in mustaqbal uu leeyahay. Dabcan kooxda kubadda cagta Manchester United baa ka doonaysa baa layidhi, miiskay la fariisteen, waxay rabeen booska Jadon Sancho inay usoo qaataan, laakiin haddana waxa uu isagu u sheegay maamulku inuusan dooneynin meelna inuu aado, islamarkaana uu ku dhammaysanayo heshiiskiisa inta uga haray garoonka Camp Nou. Wax badan uu siiyana kooxda kubadda cagta Barcelona uu leeyahay. Marka weli wuu ku adkaysanaya, laga yaaba inuu u qarxo marka ama fursadiisii ugu dambeysa ay noqoto. Dabcan Champions League kulamada soo aadan, gaar ahaan kulanka Napoli, waa ciyaaraya baa leeyahay. Wararka waxay yihiin kuwii ugu dambeeyay wax laga qorayo, islamarkaana la sheegayo. Marka haddii warkaasi naadiga Bayern ay kasoo saarto, islamarkii si rasmiya uu u hirgalo, waxaan dhihi karaynaa Barca awood dheeraada ayaa markaas kusoo qortay. Frenkie de Jong dabcan awood dheeraada ayuu siinayaa qadka dhexe. Sidoo kale garabka waxaan ognahay markaas isagu in 4-3-3 toos ay ciyaari karto, la saarayo garab markaasi midigta xataa haddii la saaro, sababtoo labada lug ayuu ku ciyaaraya. Xitaa garabka bidixda ah, garabka midigta booska Messi waa ciyaaraya. Messi inta badan baaha booskaas waraqa ahaan buu u ciyaaraa. Sidaas daraaddeed Barcelona awood dheeraada ayuu siinayaa xidiga Cuthmaan Dembele, maxaa yeelay dhibaatada kooxdu mar walba difaaciyan laga galo iyado waxay tahay mid markaa garabka xidigo markaasi aysan haysan, laakiin garabka marka xidig ka hesho oo isagu soo cadaadiyo, si lamid a Messi uu isagu iyaguna haystaan, waxaa ka yaraanaya Messi cadaadiska. Messi wuxuu helayaa markaa awood dheeraada, isla markaana mashaakilaadka waa ka yara. Weliba xataa halis ayuu marayaa Messi, sababtoo ah way yaraadeen marka la fiiriyo goolashiisu, sababtoo mar walba shaqo ayaa laga rabaa inuu caawiyo, inuu dhaliyo, inuu bartamaha garoonka yimaado, kubaddi soo jiido, fiiriyo yaa halkaa jooga yiraahdo. Waxaasoo idil waxay yihiin waxyaabo dhibaateeyay Messi. Sidaas daraaddeed joogitaanka xidiga Frenkie de Jong iyo weliba ninka kale ee Dembele waxaa la dhihi karayaa waa qaybtii halista markaasi ama fursadii ugu dambeysay ee Barcelona ay ku badbaadin lahayd xilciyaareedkeedu, isla markaana Champions League markaa ma sahlana Champions League. Laakiin Champions League waxaan ognahay markii hore inuu ahaa laba lug oo garoonka lagu ciyaaray xisaab bay lahayd, garoonkan lagu ciyaaray xisaab bay lahayd, laakiin 90 daqiiqo markay tahay wax walbaa dhici karaya. Waxaad arkaysaa Sarri hadda oo sidan u xun, isla markaana kubadiisu qurux badan tahay, laakiin xilciyaareedkiisu uu aada u liito oo xun yahay marka la fiiriyo. Shakhsiyadiisa kama hadlaya sidaan markaan dhahay, waxaan ka hadlayaa xilciyaareedkiisa oo Juventus ugu yaraan Allegri dhibkan ma mari jirin marka la fiiriyo horyaalka. Markay tahay horyaalka aad buu ugu dhibaatoonayaa naadiga kubadda cagta Juventus. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Juventus saan iyadoo waxaa dhici karaysa inay ku guuleysato, sababtoo ah kulanka 90 daqiiqo ayaa ku dhaafi karaysaa. Ma jirto laba kulan oo guriga waa la tegaya, waa lasoo noqonaya, ma jirto. Hal kulan baa dhagsiinaysa, waa gudbaysa. Sidaas daraaddeed farqiga marka Barca haddii Juventus loo sharaxayo, maxaa diidaya Barca in loo sharaxayo? Waa dhammaan kooxaha kale waa musharaxiin. Sidaas daraaddeed waxaanu arki doonaa mucjiso koobkii UEFA Champions League ka dhacda, laakiin kooxday tahay aan la garanayn ilaa hadda, sababtoo ah 90-ka daqiiq wax walbaa dhici karaya. Atalanta ad arkaysa in markaas ay gudbi karto koox ay la tartamayso, PSG inay hari kartaa iska dhici karta. Yacni waxyaabo badan oo aan la filin ayaa ka dhici karaya marka laga hadlayo 90 daqiiq. 90 daqiiq marka lagu leeyahayna wax walba ayaa ka dhici karaya. Sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muhiim inoo tadaawadayaal nagu dhiirigelisaan. Marka aragtidaada bal hoos nagu soo jawaab: De Jong iyo weliba Dembele ma badbaadin karaan labada D Barcelona? Salaam.